رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Abariira Barwaaqo idin dheheysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan siciid. Xoogaa hawada ayaa kulul. Waxaan rabaa inaan noo sameeyo ice cream oo healthy ah. Wow, ice cream oo healthy ah weligaa ma aad heshay? Arontankiisoo ma u malaynayo, laakiin markaad heshid Herbalife nutritionkiisoo kale waad heli doontaa haddii Allah subxana watacaala qadaro, oo haddana aad baratid weeye kala duwan oo aad u sameysan kartid. Maanta one way oo aan u sameystay ayaan rabaa inaan idila share gareeyo ice creamkan. Ice creamkan talow sugar maa ku jiro? No, there's no sugar, there's no color, there is nothing. Waa biyo iyo maaragtay caano oo maaragtay zero point ah oo maaragtay aan fat lahayn iyo nutritionkii. Marka hadda ka hor ayaan sameystay, markaan jeclaystana waxaan dhawaa inaan la share garaya. So markii hore Ramadaankii ka hor ayay ahayd, laakiin now waa Ramadaankii. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo ice creamkan iyo habkaan u sameeyey inaan idinla share gareeyo maanta haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro. Okay, koobkaygii aan wax ku shubanayay ayaan haystaa. Waxaan haystaa, halkaan ku haystaa Formula One-kaygii oo nutritionka ahay oo breakfastigaygii ama dinnerkaygi aan ka dhiganaya. Caagadihii waa kaasaha aan ku shubanayay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak mar kale iyo mar saddexaadba, insha Allah biidn Allah. Ice creamkan waxaan u sameysanayaa waxay tahay hawadii oo maaragtay xoogaa yara kulul. Kana idin tusina aan ka sameynayana wild berry ayaa la yiraahdaa, oo dhadhankiisa waan jeclahay, special markii caanaha laga sameeyo. Marka ice creamku waa laba nooc. Nooca ugu horeeyo aan qasayo wuxuu noqon doonaa caanihii. Waxaan shubtay 200 ayaan shubtay milliliter. Waxaan ku darsanayaa 2 malgacad oo ah, maxaa la dhahaa, wild berry shakegiisi ayaan ku darsanayaa. Formula number one waaye shakegii oo Herbalife ah. So marka intaana waaba intii maaragtay ruux dhan loogu talagalay subaxda inuu ku quraacdo ama habeenkii ku casheeyo. Marka blenderkayga ayaan soo qaatay, insha Allahu waan shiidanaa. Markaan aniga aan sameysanayo waxaan ugu talagalay markaan, for example, aan ka imaan oo kale taraawiixdoo kale, adigoo waxaa imaanaysa xoogaa gubanayo ayaad imaanaysaa, waad dhagaad ka siisanaysaa. Marka raashinna ma aan isticmaalayno, oo waxa waaye haddii aan dhaho raashin aan isticmaalaynaana, waxay noo noqonaysaa raashin yariis oo been ah, waayo meeshan waxa waaye afartaas koob waxaa loogu talagalay laba qof wixii ay cabi laheyd ayaan ku shubi doonaa. Hadda waa hal hal maaragtay serve, laakiin second one waan idin tusin doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro habkii aan u sameynayo. Waayo kan ayaan waxaan rabaa fridgeka inaan geliyo intuusan aad uusan u adkaanin, xoogaa yara adkaado maaragtay, ayaan waxaan rabaa midka kale oo aan chocolate-ka ah inaan qasto. Chocolatena ma ahan, midka kale wuxuu noqon doonaa waxa waaye cafe latte. I love cafe lattega. Marka sidaas koobkii dabooladii ayaan u saartay, dhagdhag talaajadan gashana meesha barafka sameynayo. Sidaas waaye, in yaraa ka dhiman. Hadda cafe lattegaygii ayaa la maraya. Herbalife ice cream, I really love it. Aad iyo aad ayaan u jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahayd, haddaa mar dhadhamisid, there is no sugar, maaragtay wax oo maaragtay ah chemical flavor ma ahan. Kulli waa wax maaragtay oo natural ah. Waxaan ku shubtay haddana 200 milliliterkayga ayaan ku shubtay. Waa one person serving ayaan hadeertaan aan, maxaa la dhahay, serve ayaan hadeertaan maaragtay aan isticmaalaya. Waa 2 malgacad oo ama 2 cube oo ah maaragtay Herbalife cafe latte. I love cafe lattega, udgoonkiisa waan jeclahay. Mostly breakfastigayga cafe lattega ayaan ka dhigtaa. Marka waan shiidanaa. Markaan shiito, korka ayaan kaga darsanaa.
Oo maaragtay qeybtii kore oo koobka halfka ahay ayaan ku shubanaa. Marka maxaa la markaan ku shubtaan, hadhowdii labadii color oo aad arkayseen ayuu dhag iigu soo baxaa oo qurux badan. Markaad cunaysidna waa wax jilicsan oo qabow ah oo ice creamki. Ice cream la-aan ma ahaan kara Herbalife haddaan ku jiro? No, ma aad ahaan kartid. Macmacaankiina waa noo soo wadaa, insha Allah biidnillah. Aniga ayaa idinla share garayn doono habkaan u isticmaalayo macmacaanka iyo sidaan u sameyn doono. There you go. Wuu iga go-ay kaamiradii qeybtii aan ku shubayay, laakiin waad iska fahmaysaan ice creamka colorka uu u yaalo, ice creamka colorka uu u yaalo ice creamka. Marka aniga ulajeedada aan leeyahay waxay tahay two things. Two thingskaas waxay tahay, number one waa kasa, sidaas ayuu u yaalaa. Meeshaas kore oo coloradana waa meeshii qoriga aad ka qabsanaysa, because ana qori ma haysto, qorigaygu waa kaasahaa. Qeybta hoose waa wildberrygii, qeybtii korena waa, maxaa la dhahaa, iisheeg, cafe lattegaygii. So markaa iisheeg, waa healthy, ma ahan wax sugar ku jiro, ma ahan wax oo chemical flavor ah, ma ahan wax oo maarkino fake flavor ah. Waa wax natural ah oo maaragtay aan ugu talagal nafsadeyda inaan u isticmaalo. Alaylahe, ice cream ayaan u xiisay, maxaan sameeyaa? Ice cream la-aan baan ahaan karaa? No. Haddaad aada aqoon jirin, hadeertaan ka baro habkaan u sameynayo cafe lattegii iyo wildberrygaygii. Any maaragtay Formula One, any dhadhan maaragtay ayaad ku sameysan kartaa. Wuxuu leeyahay vanilla flavor, wuxuu leeyahay vanilla cream, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, ii sheeg, cream and cookie, wuxuu leeyahay chocolate, so and so on, a lot flavor ayuu leeyahay. Whatever flavor you like it, feel free, samayso maaragtay. Maasha Allah tabaarakallah, and have a fun. Marka reasonkan ani u samayso waan idin sheegay. Xoogaa qabo kuleel ayaa jiro, waan isku qaboojinaynaa. So markaan laba xaba aniga aan cuno, waxay ii noqonaysaa one full meal, laakiin laba xaba dhan ma aan cunayay, hal xaba hadda ayaan cunaa oo maaragta aan isku qaboojinaa markaan aan ka imaado taraawiixda. Then halkayga kale waan dhiganaa. Cabdulahi yarana laba xab buu leeyahay, hal xab buu cunaa, xabadiisa kale wuu dhiganaa. Hadhowdii markaan suxuuranayno kalena waan isku qaboojinaynaa si jirkeeni noo qaboobo, hunguryuqyuq noogu dhicin, oo hadhowdiina aan u aragno maaragtay wax yaroo macaano maaragtay ii sheegay lasoo shaan aan soo shaanshaanaysanay, gacanteenana aan ku samaysanay. Hadda hadduu idin caawiyey maaragtay videogeyga, hadda waxaan ku leeyahay share garey si maaragtay dadka kalena ay uga faa'iideystaan, insha Allah biidni Allah, because waa ice cream oo healthy ah. Family friendkaagina la share garay, insha Allah biidni Allah. Subscribe-kayga haddaada kamid ahaana, subscribe ka taabo channelkayga si mar walbaaba maaragtay wixii soo gala aada ula socotid. Notification belltigana taabo haddii aad rabtid inuu si gaar ahaaneed uu shanqar uu kugu soo bixiyo. Walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت.